Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkan waa cashar ka mid a barashada Office program. Haddaba haddii casharkan waa cashar cusub oo ah barashada presentationka, waa qayb ka mid ah barashadii ahayd Office programka. Halka waxaan maanta ku baran doonaa waxa weeyaan presentation. Haddaba presentation sida loo diyaariyo hordhac baynu ka bixin doonaa. Haddaba halkan slide ayaa inooga muuqda, slidekaas oo ah slidekii koowaad. Haddaba markaad doonaysa slideka koowaad, slideka labaad, slideka saddexaad inaad samayso, waad ku hor dhufan doontaa, kadibna waxaad ka dooran doontaa new, adigoo mouseka click garaynaya qaybta right, then left baad siin doonaa mouseka. Waxaa noo soo galay slidekii labaad, slidekii labaad ayaa noo soo galay. Slideka saddexaad ayaan samayn doonaa. Waxaan click garayn doonaa qaybta new ku qorantay, mouseka ayay right ku dhufanaynaa, kadibna waxaa kuusoo bixi doona new slide. Slidekii saddexaad inagu soo dar, slidekii saddexaad ayay kusoo darsanay. Sidoo kale waxaa ku xigi doona slideka afraadna inagu soo daro. Qaabkaas waa qaabka slidada lagu soo loo badiyo ee loo sameeyo. Waxay noogu xigi doonaa qaabka designska loo doorto. Design bayn tegi doonaa. Halkan waxaa soo galay waxa weeyaan slide diyaarsan, midabadoodii amba noocyadoodii amba templateyadoodii baa noo soo galay. Haddii aan doonayna slideka, slideku noocaasu noqonaya. Haddii aan slideka midabkiisa iska bedelina, kaasaan dooran doonaa. Markaan samayna presentationka, kaa kale dooran doonaa, kaa kale. Deetana slideka halkan waa kan. Halkan waxaan ku qori doonaa waxa weeye markaa presentationkii ayaan ku qori doonaa. Halkanna casharkii aad diyaarisay ayay soo gelin doontaa. Waa qaabka slide kala duwan loo doorto. Haddii aad markaa slideka doonaysid amba choiceka slideka doonaysa uu yahay, waa qaabkaad u dooran lahayd. Haddaba qaabka sawir loo soo geliyo ayaan isleegi doonaa, amba logo amba sawir, amba waxaad soo gelin doontaa logo kale amba sawir oo kale soo gelin doontaa slideka. Qaabka loo soo geliyo waxa weeyaan inaad insert qabato, deetana aad picture ka doorato. Insert marka picture ka doorato, picturekii soo geliso. Tusaale ahaan logo ayaad soo gelinaysaa, logodii weynigaas soo gelinay. Insert marka picture tagno, desktopka ayaynu ka dooranay. Marka insert bay sii odhanayna. Iminka marka waxaan soo gelinay waxa weeyaan logo Jaamacadda Hargeysa, logodeedii ayaynu soo gelinay. Logodii Jaamacadda Hargeysa iminka soo gelinay. Qaabkaasi waa qaabka logoda loo soo gelinayo. Sawir oo kale saad u crop garanaysaa, waxaad tegaysaa sawirka ambaad ayaa laba jeer click garaynaysaa, then waxaad ka dooran doontaa crop. Crop baad marka ku dhufanaysaa. Halka waxa yaalla waa crop, crop ee ku qoran waa markaad crop garaynayso. Sidoo kale remove background ayaad ku dhufan doontaa. Oo iminka tusaalahaan ka remove garaynay backgroundkeedii, markaa logodii saasay noqotay. Haddii aan rabno inaan kusoo celino sideedii logoda, sawirkii baan tegi doonaa, background remove baan ka tegi doonaa, kadib discard all, bedel ayaan ku dhufan doonaa, change, sideedii baan kusoo celinay. Qaabkaas waa qaabka sawirka lagu soo geliyo, amba logo ha noqoto amba wax kale ha noqoto amba sawiraan kaleba waad soo gelin doontaa. Waa qaabka lagu soo geliyo. Halka waxaan ka tegi doonaa qaabka loo soo geliyo shapes, shapeyo kala duwan. Insert bay geli doontaa. Insert markaad tagto, shape meesha ku qoran tahay bay ku dhufan doontaa. Halkan shapeyo kala duwan ayaa yaala. Shapekaas iminka soo gelina. Tusaale ahaan shape kalaan rabnaa inaan soo gelino. Insert qabo, shape baad ka dooranaysaa, shapes. Markaa shape amba shapes kala duwan baa yaala. Sawirkaa kalen soo gelinay, shape kale aynu soo gelin karnaa. Shape kale, insert shape. Qaababka shapeabka loo soo geliyo weeyaan, qaabka shapeka loo soo geliyo. Calaamadaas imika soo gelinay. Qaabkaasina waa qaabka shapeka loo soo geliyo loo presentationka marka la sameynayo amba sawiraan markaad soo gelinayso shapeabka. Insert baad qabanaysaa, shape baad ka dooranaysaa, shape ayaad ka dooranaysaa. Insert shape baad ka dooranaysaa, shapeka doonayso ayaad soo gashanaysaa. Markaa shapeka doonayso ayaad soo gelinaysaa.